Maanta waxaa joogto boqoradda imaaday, war ma jiro. Amiir is back, Amiir is back.
Amiir is back. Maar ma meeshaaniiti guys, in horta ku waqti badan horta ma kasoo muuqan, ma fahantay? Cimraan wuxuu bilaabay wareeg inuu wareego, ma bala arka bas soo kaca hor laska baxooya, ma fahantay? Marka maanta nolosha oo igu haya, alaa kulli xaal, maanta malbaxaya oo dhawaana jooga ilaa laga quraaca laga qadeynaya waa joogaynaa loo dhahay, ma fahantay? Marka alaa kulli xaal guys, he maxaa haysiinaya haddii inta channelka cusubta subscribe saar, soo ugaari Cimraan ama saa ugaarna 400 insha Allah. Maanta ninkaan su'aal kusoo diyaarsaday oo dhahay halis waa ninkaan su'aalis ayaanta halis ay noqdeen, ma fahantay? Marka wuxuu i weydii doona haddaa la arkay.
Okay Amiiro, su-aalaha diyaara u tahay?
Diyaar ee nusaan u ahay weliba. Haddii su'aal qaldan ii keentidna waa kuu kala gidiyaale waa ku sheegay.
Waaya.
Waykana ladarkaa yimid mar kale daldala adkii maka maqashin qalqala mana qabad wakanaa walwala kuleeli qabowana dalbada nin walbi naagtii soo gala atiliishada ugashada soo wada wadaliidana caawana noo.
Okay Amiiro, Amiiro, waxaa la rabaa su-aalooyinkan si daacad inaa ugu jawaabto.
Walaa daacada u jawaab.
Amiira, si wax macnaha sida saxda ugu jawaabay.
Diyaar waay.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay Amiiro, waxyaabaha adiga kaa xanaajiyo ama waxyaabaha adiga ku farxad geliya maxaa waaye?
Horta waxyaabaha aniga iga xanaajiyo haddaan ka bilaabo waxaa waaye, waxyaabaha aniga iga xanaajiyo waxaa waaye beenta.
Kow.
Beenta iga xanaajisaa. Waxyaabaha iga farxisana waxaa waaye familkeyga iyo Asiim iyo dadkoo dhan, anaga dhan aan farxsannahay, zaid zaid ay ii farxisaa, ma fahanti? Saas waaye.
Waaya, okay, su-aasha koowaad waa maqasheen. Su-aasha labaad waxay ku leedahay Amiiro, Amiiro, weligaa shay adiga rabtay oo dood kaa galay ma qaadatay? Shay aa rabtaa, shayga aa rabtay doodaa kaa galay, miska dhaafti mise waa qaadatay?
Waan maa leeyahay.
Ha?
An maa leh.
Ma shay adi rabtid.
An aan rabaa.
Ah.
Qaadahay.
Doodaa gal, macnaha shay waa la dood geliyay.
Haddii shay hadduu dood gal hor le u dhaafaa.
Ha.
Hee, wax dood gal asla ma fiicna.
Okay, waa iska dhaafay.
Iska dhaafaa le.
Okay, sabab marka iska dhaafay?
Hee, ma jirtaahe, igu khasab noo kaali no, igu khasab. Hee, sabab iska dhaafti kulahaa.
Hey, May, may.
Ama galleed ade. Sabab ugal leh.
Ma bagalin, doodaa bagalin.
Sabab.
Sabab dhan mataale.
Sabab dhan taala ana xataa.
Waayahay, hadda barnaamijka waa noo sii socdaa. Amiiro, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, sanadaha la soo dhaafay maxaa kuu qabsoomay?
Abay abay, sanadahan lasoo dhaafay wax baa ii qabsoomay.
Haye.
YouTube-kayga 2 million buu u socdaa.
Insha Allah.
Fahanti?
Haye.
Marka waxyaabo riyooyin badan ii qabsoomay, alxamdulilah. Weli waxbaa iisii dhiman, insha Allah intaa in ka badan aan rajeynaa, laakiin wax badan ii qabsoomay, walaa been xaraam waayahay.
Haye.
Markaas.
Waayahay, okay Amiiro, su-aashan kale waxay ku leedahay, riyooyinkaaga maxaa kuu qabsoomay? Riyooyinka aad lahayd, waxyaabaha aad hirgelisa maxaa kamid ah?
Waxyaabaha hirgeliya waxaa waaye horta riyooyinkay midka ugu weyn horta waxaa makasisa wallahi YouTube intaan heerka gaaro aan zaid zaid u jeclahay zaid. Markasta maaragta riyooyinkayga qayb ka mid waayebo marka YouTube-ka waaye. Haddana heerka aa rabi been ma sheegi karo, waa taaganahay, laakiin intaan kasii badan aa rajeynaa. Intaan mahaysanin Ilaahay gaarsi, haddana waan rajeynaa.
Okay, su-aasha xigta waxay ku leedahay Amiiro, misdhehaysay horumar saan u weyn ayaa nolosha ka sameynaya?
Wallaahi bilaa ma isdheheynin, laakiin somehow waxaa isdhehayay xaaladdan oo nolosha oo markaas oo ku jirtid, like intaa maaragtay xataa even hataa wax weyn aadin, xataa wax weyn helay, xataa wax yar leh, xataa intaa wax ka bedelan aa heshid camal, laakiin heer weyn aa gaari ma isdheheynin. Laakiin niidee waxaa gelinaya isdhehay yani hadda sidaa tahay wax yani nolol ka fiican aa rajeynaya le bes, fahamtay? 1 million xataa maaragtay intii oo subscribe iyo waxaas lisaar xataa ma malaynaynin. Marka alxamdulilah, walaahi Ilaah maad iskale yahay.
Okay Amiiro, su-aashan lixaad waxay ku leedahay, kelidaada yaa u bixin lahayd?
Anaa u baahan kelidey.
Magaal qof oo u bixin lahayd?
Walaahi waalidkee, hooyaday iyo aabahey oo bixi karaa, labadaba, labadoodaba oo bixi karaa.
Okay, qof oo macnaha oo asxaabtihiin muu bixin lahayd?
Eh?
Qof asxaabtihiin muu bixin lahayd qof?
Eh. Kelidee asxaaba kelidee u bixiyaa dhub adhahaane markaas waa daba socdaa kelidee haddii qofkiisii maya.
Waayahay, okay Amiiro, Ma jeceshahay masaakiinta inaa caawiso?
Zaaid zaaid aa u jeclahay masaakiinta inaa caawiyo. Mar kastana waa jeclahay, ma fahamtay? Qofkii wax haysan Ilaah si, intii wax haystan Ilaah u barakeeyo.
Okay, Amiir, su-aasha xigta waxay ku leedahay: Amiira, ma tahay qof dagaalka jecel ama dulmiga?
Dulmina soo jeclaaha haddan bisinkee. Dulmi ma jecli.
Jecel, dagaal jecel, dulmiga Dadka inay dulmiyaan.
Maya. Alaheeka Allah, dulmi iska day, hadaa lii dulmi xataa waa iska aamusale.
In Allah laa yuxibu daalimiin, Ilaahay kuwa dadka dulmiga Daalimiinta Ilaahay ma jecel.
Alaheeka Allah, ani dagaal Ana fiiri, waxaa jeclahay nolol cool eh, yani degan, buuq la'aan, jawigiis degan yahay, nolol buuq la'aan, jawigeeda degan tahay oo maaragtay yani cool eh oo khaboob eh, mukeef anoo ku dhex jira camal iska jeclaa, tartiib kafeega iska cabo, waxa iska daadaawado anoo ujeedo maxaa iigeeha dagaal waxna inaa indhaha ka dayla jeclaa bis. Aye, maxaan jirahay Cimraan, dagaal ma aragtaa? Maxaan dagaal dayuusay.
Okay, Amiiro, su-aasha waxay ku leedahay: qof walba nolosha rajo ka leh maxaa ula talin lahayd?
Wallaahi bila waxaa ugu talin lahay, guys, qof walboo nolosha rajo kale ha rajo dhigin. Mar kasto Ilaahay isku xir, adina Ilaahay maaragta isku xir, hana rajo dhigin. Wax walbo adi yani noloshaada ada qabso. Wax walba oo noloshaada heer ku gaarsiin lahayd inaad qabsatid aa ku fiican, fahanti?
Waayahay. Okay, guntii gabagabada marayna. Amiiro, saa ogtahay dadaa iska jiraan dadka aflagaadeey oo iska caaya. Marka qof walba oo adiga gaf ku geysta ama adiga ku caaya, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi bila ana qofkii caay iyo qofkii amaan hal leeyihiin, dadkana waa jeclaa, ma fahamtid? Qofkii caay iyo qofka ay caanin labadoodba ana waa halay yihiin. Dadkii maanta i caayan iyo dadkii oo i amaanaba, labadood waa maaragtay waa isla jeclahay labadood. Haa, waa jeclahay labadood, because qofka maanta ku caay beri waxaa laga yaabaa inuu ku amaano. Dadka maanta oo kusoo caynayaan waxba dhig ma loo dhigo, because dadka biniaadanka maaragta shanta filood Ilaahay ma simin, qof walbana same maahan. Marka qofka dadka dhan isku mid la yihiin aan.
Okay, Amiiro, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka. Amiiro, ma tahay qof cafis badan, qalbi nadiif ah?
Ana qof horta ani hadda wadii wax lii sameeya caadi ba iska dhaqanaabo, cuqdad ma aqaani, but laakiin hal mid ah ani dabeecadee qofku yani waa dadku waa iska cafinaa, but laakiin jidkii aa ku socday waa kaleexanaa. Laakiin yani fiiriya, just like dabeecadee waxaa waaye waa calool furanahay, maxay cuqdad ma aqaani, dadku waa cafinaa, laakiin meeshii aa ku socday waa kaleexanaa. Laakiin marka ana calool qaad ma aqaani, waxay ahayd dagaal dagaal ma jecli, dadku iska cafinaa, bas horadii u soconaa, ma fahamtay? Gadaal ma soo dayay, saas waay marka.
Waayahay Amiiro, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan intaana kusoo keenaynaa. Amiiro, ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabta?
Ugu dambe asxaabta waa idin jeclaa dhammaantiina. Channelka Cimraan halka la kiciyo, maxaa he 400 u soconaa. Guys, let's go. The video aan aragtid Cimraan ma aragtid tan kalmidaan ii sheegaa walaalayaalo. Cimraan maxaa ku aragtay? Ammaan siiya hadda walaalkii ammaan daa sii weyseen waa nii xusuleena walaahi. Channelkan subscribe saarniyo noo kalo yaaqayo.